Cuqaasha, odayaasha, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada mid ka mid a beesha degta degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada Sayla oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha caasimadda magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey isku shaandhaynta uu maayarka caasimadda ku sameeyey degmooyinka magaalada Hargeysa. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
La ogaayo goroyo haad bay noqotay. Maayirkani wuxuu ku soo baxay amba ku tartamay codka waxaan doonayaa buu yidhi beesha iyo reer Somaliland oo dhan ayaan doonayaa buu yidhi reer Hargeysa. Codkii beesha reer Hargeysa uu ku soo baxay wuxuu ku beddelay inuu dadka kala qoqobo, uu dadka qaar xaqiro, uu cadaalad darro sameeyo. La ogaayo goroyo haad bay noqotay. Iscasil baan leeyahay anugu. Maanta inaannu noqonno dad barooya oo saxaada bulshada iyo dowladda hooseba ka maqan waa ayaan darro, waana wuxuu galay maayirku ugu tala galay. Maanta laga bilaabana waxaannu hoos tegaynaa arrimo bulshaannu samaysanaynaa, waxaannu hoos tegaynaa barasaabka gobolka.
Xusbigii Waddani eenu eeganayno ayaa hilaacayay. Horta dib baanu dabadaanu dib ugu dhufanay dhulka. Dee aamini mayno oo ka kale aamini mayno. Dee waa madaxweynihii saddexaad, waa madaxweynihii Cabdikariin maanta dowladda hoose. Dee waaraka sidaa wax u dhigay siddeeddii degmo ee caasimadda Hargeysa ee loo sidnaa ee deegaanka ee cadaaladdu ka bilaabmaysa kor looga sii soconayay ayuu siddeeddiiba muujiyey. Cidduu ka muujiyeyna Garxajis wiilayiin. Waar maxaa lagu wada dhaqnaanayaa oo maxaa la isugu imanayaa oo maxaa la isweydiinayaa?
Dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka ay ka kooban tahay oo ah 8, guddoomiye Cabdikariin bulshada degan reer Hargeysa oo ay ahayd inuu dhammaantood u cadaalad sameeyo, isagoo aynu hore u ogeyn guddoomiyuhu inuu kaambeynkii ku galay 27,000 oo cod inuu dadka reer Hargeysa u samaynayo cadaalad, balse taa uu ka been sheegay, sidana uu maanta u dhaqmay. Magaalada Hargeysa oo ka kooban 8 degmo wuxuu beeshiisa uga magacaabay kow sida tan: degmada 31-ka Mey guddoomiye iyo ku-xigeen. Degmada Axmed Dhagax wuxuu u magacaabay hal xogaye oo ka soo jeeda beeshiisa. Degmada Maxamuud Haybe wuxuu magacaabay saddexdii xubnood degmada haysta oo ah guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xogayihii. Degmada Maxamed Mooge wuxuu beeshiisa u magacaabay xogaye iyo ku-xigeen. Degmada Gacanlibaax wuxuu u magacaabay xogaye beeshiisa ka soo jeeda. Degmada Macalla Haaruun wuxuu u magacaabay guddoomiye. Degmada Ibraahim Koodbuur wuxuu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Beesha Garxajis waxay ka tageen oo keliya degmada 26-ka Juun. Waxaanu guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu deg deg isu casilo. Wasaaradda arrimaha gudaha dhibaatadanuu Cabdikariin Moogey Hargeysa ka abuuray waxay keenaysaa inaan dadka reer Hargeysa wada shaqayn. Waxay keenaysaa in degmooyinkii Hargeysa qabaa'il iyo reero loo kala jabo. Waxay arrintani saamayn ku yeelanaysaa hannaanka cashuureed ee midaysanay maanta Hargeysa ka jira.
Maanta baashii markii milgadii laydisiiyey idinka laydiin dhiibay, dee waa idinkaa boobay, idinkoo uunbaa sacabka isku tumay. Ma garateen? Dadkii idinla noolaa waad eegi weydeen. Islaantii dusheedu dagalka ay ku nooleed buu yidhi daruuruhu ku horeen dalba wada hirmoodoo daadooraac bay tiri, waa se dumar iyo yeel tii dee maan sidaas laga tirinayay uunbaad noqoteenoo idinkii uunbay dee nimcadii dhaafi weyday moogti. Dee marka annagu maayar uma aragna wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu sheegaynaa guddi noo gaara ayaannu samaynaynaa, bara saabkaya iskaayo xidhiidhiso, relationship naga dhex abuurtoonoo cashuurta ku hagaajino. Dowladda hoose annagu uma hogaansanaana, Ilaahay baa naleh.
Waxaan ku leeyahay maay, waxaan kuu sheegayaa khad cagaaran baa jira. Axmed Dhagax iyo wuxuu u dhexeeyaa degmada 31-ka mee uu dhexeeya khadkaas. Haddaad Ilaahay nabad ka doonayso, ha ka soo tallaabin waddada.
Waa Maxamuud Abaadir Mustafa Abwaanka, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi?
Dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.